Dacwad oogaha Spain ayaa u raadinaya xabsi 9 sana ciyaaryahanka hore ee Barcelona iyo xulka qaranka ee Brazil Daniel Alves, kaasoo lagu wada in lasoo taago maxkamadda, isagoo lagu eedeeyey inuu haweeney ku faraxumeeyey gudaha Barcelona sanadkii hore. Sida Khamiistii lagu sheegay bayaan ka soo baxay maxkamadda, Alves oo xabsiga lagu hayay tan iyo markii la xidhay bishii Janaayo 20-keedii ayaa lagu eedeeyey inuu si xun u faraxumeeyey haweeney. Alves ayaa hore u sheegay in isaga iyo haweeneydu ay raaliis ka haayeen. Xeer ilaaliyaha ayaa sidoo kale codsaday in amarka xayiraadda lagu soo rogo Alves kadib muddo xabsiga iyo in €150 oo magdhowha la siiyo haweeneyda. Bishii Agoosto, maxkamad ku taala gobolka Barcelona ayaa si rasmi ah u dacwadaysay Alves kadib markii ay heshay cadeymo muujinaya khalad uu sameeyey 40 jirkan, iyadoo markii dembiga go'aamisay in la helay cadeymo ku filan oo maxkamadda lagu soo taagayo. Waddanka Spain, dembiyada ka dhashay eedeymaha noocan ayaa keeni kara xabsiyo u dhexeeya 4 ilaa 15 sano. Abubakar Sidiiq Lixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.